Maanta fitnada jirta afaraan u kala qaybiyey. Qayb waa naftaada, qaybna waa qoyska. Qoyska alxamdulilah gabdhaheenna ka soo hadleen. Qaybna waa qabiilka, qaybna waa qaranka. Markaan taa leeyahay, waxaa macnaa jirta in shaksiga aysan naftiisa fitnadii in ka badan ay haysato, lianna miidiyaha maanta soo baxay fadeexuu keenay. Waxaa laga hadlaya waa fadaa'ix, waa ceebihii guriga, waa macnaa waxyaaba aan loo baahnayn. Waxaad arkaysaa, waxaad is leedahay, bal qofkan waa xijaaban yahee, bal fiiri waxa afkeeda ka baxay. Markaad aragtid aad leedahay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tanna ma hooyaa dhashay? Bal gabadhii la soo istaagtay ayadoo niqaaban, xijaab weyn wadata, ay ku leedahay, ninkaygiyaan sixray. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War xijaabka aa wadata muusan ku celin, aayadaha Ilaahay muusan ku celin. Waadan Qur'aanka markaad baratay ma iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ood Ilaahay aadan ka baryin ihdina siraada almustaqiim sira aad Ilaahoyow kuwaan macnaa laga carooday iyo kuwa dhumay Ilaahu iga badbaadi. Soo maalin kasta salaada kuma dhahdid yaaba addoontii Ilaahayey? War hadday salaadaadii xumaanta kaa reebi weysay, salaad ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inta loo yimid ali, yaa rasuul Allah, hebel xoogaa waa warwareegaa, ma dukadaahoo yidhi, haa, faraha ka qaada. Markaas waxay ahayd inta aan la xarimin qashinka. Marka ilaa markii dambe uu ku toos, ina salaatu waxay kaa reebaysaa maxay tahay? Can fuxshaa walmunkar. Marka salaadaadii hadday ku celi weysay, xijaabkaagii muxuu taray? Islaamnimada aad sheeganaysaa maxay tirtay? Waad la khaldantaye, maxaad macsharka isu keentay? Intaad Ilaahay macnaa u oysid ood Ilaahay baridid, maa tiraahdi, Ilaahu khaladaan gale ee cafi? Maxaa ku waalay? Markaad naftaada adaa dhib isugu filan. Isfiiri cimriga Ilaahay ku siiyey, saddex markii loo dhigo dhig hurday ku dhammaatay. Maxaa kuu soo haray? Laba dhigaa kuu soo hartay. Laba dhigina haddaad maalaa yacni iyo waxaan Alla raalli ka ahayn iyo qashin aa ku dhex jirto, maxaa ka faa'iiday cimrigaa? Waqtigaaganas ilaas, waqtigu waa dahab, ilaalso. Tan qoyska kusii fogaan maayo, ayadana dhib badan ayaa ka jira. Waxaan idinkula dardaarmaya waxay tahay inuu qoyskaada badbaado haddaad rabta, awalan aas-aaska ugu horreeya waxay tahay xalaal ku quudi. Hadduu ninkaaga boodboodo, runta u sheeg oo Ilaahay ka cabso ku dheh, adiga tusi. Laakiin haddaa hor orodo oo asagii aad waasho oo asagii aad wax uusan awoodi karin ilaa uu marka dunub ku dhaco. Dadka hadda maanta aan leenahay dowladdu waxbay xadaad, Soomaalida waxbuu xaday, hebel walaxuu xaday, hebel intaasuu dhacay, haweenayaa hoos fadhida oo wixii wax la cunaysa oo ilmihii ku quudinaysa. Baaraka Allah fiikum. Waxaan qabaa hadday dhihi lahayd gabadhaas, Ilaahan ka cabsanaynaa, inta yarood noo keentay waa nagu filan tahay, adna Ilaahay ka baq, inuu macnaa badbaado, ummaddaasna ay badbaado. Waxaa kaloo soo haray qabiilkii. Yaa ummata Soomaal, qabiilka wuxuu noo noqday caqiida. Si kastay Qur'aan u taqaana gabadhii, si kastuu ninka Qur'aan yaqaana, ilaa man raxima Allah, waa hor ordaya bababababa, reer hebel haddaan nahay, reer hebel haddaan nahay. Qaaraaba ku dhahayba Ilaahay reer hebel, war reer Bani Israa'iil maxaan dhaannaa oo dhahayeen Ilaahay maba cadaabayaba. Soomaalida qaar haddaa wareysata, reer hebel haddaan nahay jannadii hal xaba ma naga haraysaa lagu dhehe. Fitnoo dhan, qaaran aruuris, qashinoo dhan, fitno. Laba reeraa isku duulaayo, dumaraa dhex socda, fitno dhan. Reer Bani Israa'iil waxay la baaba'een waxay ahayd fitnatu nisaa. Soomaalina waxay la baaba'ayso waa fitnatu nisaa. Ilaahay aan ka cabsanno oon Ilaahay u noqonno oon dadkii macnaa guryihii carruurta ku tarbiyayno. Carruurta aan haynana badankood 80% waa vacuum guriga dhex fadhiya, laa naftiisuun ka warqabin, Laa asaan iska warqabin, calooshay u buuxisay, dugsiyay geysay, waa ka keentay, qur-aanay ku qasabtay, wax kale ay tarbiyaysay ma laha. Baaraka Allah fiikum. Maxaa idin daaray? Wax bar, inuu ehel leeyahay bar, in aabbaha uu leeyahay bar, in mas-uul laga dhiga bar. Gabadhii sidoo kaleente.